War degdega: Shuute oo mar kale gacanta ku soo dhigaya Kabakutukade, hogaamiyihii ugu sarreeyey maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba miyaa gacanta lagu dhigay Kabakutukade kadib dagaal culus oo Al-Shabaab jab xoogan lagu gaarsiiyey oo ka dhacay degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe? Macluumaad badan oo ku saabsan jabka Al-Shabaab iyo Xawaadley lagu gaarsiiyey, qabashada iyo xogta ku saabsan ninka aadka mayalka uga adag ee sheegta madaxweynaha Abgaal ee Shabeellada Dhexe, Yuusuf Kabakutukade. Haddaba xogtiisa oo dhammaystiran ayaa halkan kusoo gudbi doonaa. Shuute oo la horgeyn doono Kabakutukade ugu dambeyntii gacanta dowladda soo gelaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbi doonaa, saaxiib yaal. Waxaa kaloo idiin soo gudbi doonaa Taliye Shub ayaa waxa uu markaas hubkii ugu badnaa u daabuli lahaa magaalada Baydhabo gacanta lagu dhigay. Haddaba yaa gacanta ku dhigay? Ma dowladda, ma mucaaradka ayaa qabsaday, mise madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa si ku talagal ah hubkaas u joojiyey? Xog dheeraada ayaa idinkaga henaa, saaxiib yaal, fadiixad arrintaas ku saabsan. Qodobadaasi aan ku faahfaahin doonaa, saaxiib yaal, iyo macluumaad kale soo kordha. Haddii aad nagu cusubtahay, subscribe noo sarsiina, share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin. Waa warar deg deg ah oo markaasi ku saabsan dagaalka dalka looga saarayo Al-Shabaab oo sii xoogeystay iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka magaalada Baydhabo ee markaasi mucaaradka iyo maamulka Koonfur Galbeed ee isku hayaan ayaa halkan kusoo gubi doonaa, saaxiib yaal. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilaawno. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay howlgallo kalan ah Al-Shabaab ay ka sameynayeen deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe, si gaar ah magaalada Xawaadley, ay markaasi jab xoogle ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, lagana saaray deegaankaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay gacantii ku hayeen. Duqeymo xoogleh iyo dagaallo culus oo isbarbar socday oo lagu bartilmaameysaday ayaa suuro gelisay in militariga Soomaaliya ay halkaasi la wareegaan, Al-Shabaabna laga saaro. Hubiga ayaa la sheegay qaarkood inay isku tureen, halka kuwa kalena markaasi meydadkooda looga tegay wadooyinka magaalada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Jabka Al-Shabaab halkaas lagu gaarsiiyey ayaa ahaa mid aad u culus, iyadoona khasaaraha ka soo gaaray iyo haatan la xaqiijinayo uu gaarayo in ka badan 100 Al-Shabaab oo halkaas lagu dilay. Dhinaca kale, xog culus aan helna ayaa xaqiijinaysa in dhaawac culus uu soo gaaray hogaamiyaha beesha Abgaal ee Shabeellada Dhexe ee Al-Shabaab, Yuusuf Kabakutukade, kaas oo hadda u muuqda in xaaladiisu caafimaad laga deeranayo, maadaama dagaalka ka socda Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Xawaadli, uu ku dhaawacmay. Saldhigyo ayaa halkaas uu ku lahay, sida xogta ay saraakiisha aan kasoo xognay ay xaqiijinayaan. Kabakutukade ayaa inta badan waxa uu markaas ka hadlaa siyaasadda Soomaaliya, isagoona jilba culusta Abgaal weerar culus ku qaado madaxweynaha ugu horeeyo. Laakiin dagaalkii ka dhacay Xawaadley saacadihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in ninkaas dhaawac culus uu soo gaaray, ciidamadana ay arkeen ay dul tageen, islamarkaana wararka qaarkood ayaa sheegaya in gacanta lagu dhigay, halka kuwo kalena ay sheegayaan in weli aan la qaban. Haddaba haddii run ay noqoto xogtaas in Kabakutukade gacanta lagu dhigay, waxaa durbadiiba loo soo gacangelinaya islamarkaana loo soo wareejinayaa magaalada Muqdisho, isagoona farta laga saari doono ama gacanta laga saari doono Taliye Shuute, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Halkaas ayaana ka bilaabanaysa maxkamadeyntiisa, waxaana la arki doonaa maalmo markaasi lasoo saarayo Kabakutukado oo ahaa nin isqarya, isla markaana warbaahinta la hadla markii maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay qabsadaan deegaanada ay weerarada ay ku qaadaan. Shuute iyo Kabakutukade ayay xaaladdu noqonaysaa sida markaan iska cad haddii ay rumowdo qabashada Kabakutukade oo haatan lagu jebiyey deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo weeraro iyo duqeymo xoogan ay ka dhaceen maalmihii lasoo dhaafaya. Waxaana hadda markaas isku ballaariyey Xawaadley ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo markaasi si buuxda ugu saaray maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Ciidamada Afjar ayaa sidoo kale qayb ka ahaa howlgalka markaas lagu soo afjaray maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab iyo Xawaadley muddooyinkii ugu dambeeyey isku aruursanayay. Duqeymaha halkaas lagu bartilmaameystay ayaa ahaa kuwa isdabajoog ahaa. Diyaaradaha Turkiga ayaa sidoo kale qayb ka ahaa. Dhinaca kale, xogo muhiima aan ayaa xaqiijinaya in dowladda Soomaaliya ay soo istaagtay hub culus oo ciidanka asluubta oo Jenaraal Shub u raraya magaalada Baydhabo. Dowladda Soomaaliya oo hub ciidanka asluubta uu lahaa oo Baydhabo markaas loo rarayay, islamarkaana laga dhoofinayay eerboorka Muqdisho, ayaa joojisay. Hubkan ayaa la xaqiijiyey inuu Jenaraal Shub si qarsoodi ah ugu rarabay si markaas ugu wareejiyo maleeshiyada qaabeeleedka u abaabulan ee magaalada Awdiina loogu diyaarinayay muddooyinkan dambe, kadib markii Lafta Gareen si weyn ay ugu aamin baxeen ciidankii hore ugu diiwaangashnaa Koonfur Galbeed ee Daraawiishtaha. Waxaana hadda si deg deg ah u bilowday inuu si gaar ah markaasi kuwa beeshiisa oo keliya uu hubeeyo Jenaraal Shub, oo markaasi si weyn markaasi loo aaminsan yahay in Lafta Gareen uu markaa heshiis ula yahay, islamarkaana sodoh uu yahay, maadaama Lafta Gareen Taliye Shub gabadhiisa uu qabo. Taas ayaa loo arkaa in Taliye Shub uu markaas ciidanka hadda uu hubeynayo ee beeshiisa oo markaa ku taageerayo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Koonfur Galbeed xooga ku haysta, laakiin hadda markaasi wajahaya abaabul xoogan iyo sidoo kale.
Hub iyo ciidamo fara badan oo lagu daabulay duuladka magaalada Buurhakaba, Qansax Dheere, halkaas oo mucaaradka ee markaas dhoolatus militari ay ka sameeyeen, iyadoona maalmaha soo socda ay gudaha usoo geli doonaan magaalada Baydhabo si markaas Laftagareen loola dagaalamo, meeshan looga saaro. Laftagareen ayaa wajahaya xaalad siyaasadeed oo cakiran, wuxuuna markaas ku qasbanaanayaa in doorashada si deg deg uu qabto, islamarkaana laga saaro magaalada Baydhabo, halkaas oo si xooga xilka uu ku koray dowladdii Farmaajona ee xilka markaasi ay siisaya. Taliya Shub ayaan hadda markaasi wajahaya ceeb fara badan, maadaama hubkii ciidanka ee asluubta Soomaaliyeed oo u wareejiyey magaalada Baydhabo, laakiin dowladda ayaa xogtaasi heshay kana hortagtay, islamarkaana qabatay oo laga diiday. Ayaa la yidhi maya, ma qaadaysa hubkaas, umana geynaysa Laftagareen. Waa hub ciidanka dowladda ay leeyihiin, laguma talagelin in markaasi lagu wareejiyo Laftagareen oo markaasi hadda dagaal siyaasadeed markaa wajahaya. Isku soo waduub, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa hadda meel cakri maraysa. Shuute iyo markaasi Kabakutukadana mar walba waa la filan karaa, oo waxa ay wararku sheegaya in gacanta lagu dhigay ninkii Kabakutukada ahaa, halka warar qaarkoodna ay sheegaya inuu dhaawac daran yahay, laakiin weli aan la qabanin. Dhinaca fadeexadda Shub uu wajahayana waa mid sii xoogeysanaysa. Daawadayaal, muuqaalka haddii aad ku cusubtahay, subscribe noo saarsiina, share gareeya. Aad baad u mahadsantahay saaxiibayaal, noo like gareeya, meel dherna gaarsiiya. Waa warar deg deg ah oo hadda markaasi na soo gaaray oo markaasi aad idinla socodsiinaya saaxiibayaal. Waa wararka aad kusii sugan doontaan wararka kale ee galabta ilaa iyo caawa oo xasaasi ah oo markaasi siyaasadda Soomaaliya ku saabsan. Saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin, nabadgelyo.